Wiilkan idinkaga muuqda shaashadda ayaa dil xanuun badan u geystay gabar ay saaxiibbo ahaayeen oo uga imaatay waddan ka fog waddankii uu degganaa. Ashley Wadsworth iyo Jack Sable ayaa xiriir lahaayeen muddo aad u dheer oo lagu qiyaasay 8 sano, waxayna iska barteen baraha bulshada. Hase ahaatee, markay kulmeen, ninkan ayaa ku kacay fal xaqiiqdii aad u xanuun badan, wuxuuna hal mar nafta dhaafiyey gabadhii wax walba u hurtay sidii ay ku kulmi lahaayeen. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonnaa kiis run ahaantii aad u xanuun badan oo ka dhacay waddanka Ingiriiska, waxaanna ogaan doonnaa halka uu ku soo dhammaaday kiiskan. Haddaba, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Gabadhan lagu magacaabo Ashley Ann Wadsworth ayaa dhalatay bishii Juulaay sannaddii 2002-da, waxayna ku dhalatay magaalada Vernon ee gobolka British Columbia ee waddanka Kanada. Waxay ahayd gabadha ugu yar ee qoyska ay ka soo jeeday. Waalidiinteeda ayaa lagu kala magacaabi jiray Ken iyo Kristi. Inta badan waxay gabadhan la joogi jirtay walaasheeda ka weyn oo lagu magacaabo Hayli. Sida laga soo xigtay qoyskeeda, Ashley ayaa ahayd gabar yar oo aad u fahmo badan, jecelna in ay dalxiisto. Ashley ayaa inta badan wakhtigeeda ku qaadan jirtay baraha bulshada, waxayna iska duubi jirtay muuqaallo yaryar oo funny ah. Waxay sidoo kale aad u jecleed inay u baxdo safar dalxiis, waxayna si zaa'id ah u jecleed waddanka ay asal ahaan ka soo jeeday ee Boqortooyada Ingiriiska. Nasiib darro, riyadaasi ayaa rumoobin. Markay gabadhan jirtay 12 sano oo keliya, waxay baraha bulshada iska barteen wiil lagu magacaabo Jack Sable oo degganaa waddanka Ingiriiska. Jack ayaa xilligaas jiray 16 sano, wuxuuna inta badan wakhtigiisa ku bixin jiray ciyaarista geemamka, baraha bulshada iyo waxyaabo kale oo aan faa'iido lahayn. Wuxuu gabadhan ka weynaa 3 sano iyo bar. In muddo ah ayay isla hadli jireen, waxaana dhex mari jiray wadahadallo aad u dhadheer. Hase ahaatee, xiriirkooda ayaa adkaaday kadib markii gabadhan ay gaartay 16 sano sannaddii 2018-ka. Jack Sable ayaa markan bilaabay in Ashley uu u soo diro hadiyado tiro badan oo isugu jiray dhar qaali ah, dahab, waxyaabo ay jecleed gabadhan iyo marmarka qaar lacago aad u tiro badan. Markii ugu horraysay, hooyada dhashay gabadhan ayaa ka shakisay waxa uu damacsan yahay Jack, waxayna aad uga baqaysay in qof kale uu ka dambeeyo xiriirkan si adkeenayo ee u dhexeeyo gabadheeda iyo wiilkan yar oo lagu magacaabo Jack Sable, waxayna aad uga shaki qabtay in uuba ahayn wiil dhallinyaro ah. Intaa kadib, Jack ayaa video call kula soo hadli jiray gabadhan marar badan, waxaana laga dhex bartay dhammaan qoyska ay ka soo jeeday. Inkastoo ay si caadi ah u kulmin, haddana wiilkan ayaa kalsooni ku abuuray qoyskan, wuxuuna u muujiyey in uu yahay shakhsi danaynayo in uu mustaqbal la wadaago gabadhooda, wuxuuna marar badan telefoonka kula hadlay Ashley hooyadeeda iyo walaasheeda. Gabadhan ayaa aad ugu faraxsaneed Jack Sable, waxayna rabtay inay la midowdo saaxiibkeeda. Waxay hooyadeeda weydiisatay in ay hal mar booqdaan waddanka Ingiriiska si ay ula soo kulmaan Jack Sable, balse hooyadan ayaa ka biyo diidday, waxayna si hoose gabadheeda ugu sheegtay in wiil yar oo ay shalay iska barteen baraha bulshada aan la aamini karin. Waxayna hooyadan muujisay taxaddar dheeraad ah, balse qof meel u cad meel ka madow. Waxayna aaminsaneed gabadhan in Jack Sable uu yahay shakhsi aan wax dhibaato ah u geysanaynin. Hase ahaatee, waxay ilowsaneed in hooyadeeda ay ahayd hooyo indheergarad ah oo wax walba ka hormarinaysay badqabka gabadheeda. Nasiib darro, waxay gabadhan sugaysay ilaa ay ka gaarayso 18 sano, maadaama ay wakhtigaas iyada xor u noqonayso nolosheeda iyo go'aamadeeda. Inkastoo wiilkan uu iska dhigayay shakhsi aad u wanaagsan, haddana marmarka qaar wuxuu ka miseeri jiray gabadhan oo ay weli kulmin. Mar waxaa jirtay gabadhan ay baraha bulshada soo dhigtay wiil ay saaxiibo caadi ahaayeen, balse Jack Sable ayaa kala hor imaaday dagaal, waxayna ugu dambayn gabadhan iska block garaysay nambarkiisa kadib markuu soo wereeriyey. Jack ayaa samaystay ciwaan kale, wuxuuna kala soo xiriiray Ashley. Wuxuu kala hadlay arrimo badan, asagoo ugu dambayn raaligeliyey, waxayna ka qaaday block-ga. Gabar ay saaxiibo ahaayeen gabadhan ayaa Jack Sable ku tilmaamtay in uu yahay nin aan wax faa'iide lahayn, waxayna kula talisay gabadhan in ay isaga harto. Nasiib darro, Ashley ayaa ku dooday in uu jecel yahay. Xitaa waxay sheegtay in uu isku soo dhejiyey shabad ay ku qoran tahay magaceeda. Nasiib darro, waxay ogeyn oo ay ka warqabin in Jack Sable uu la haasaabo dumar aad u tiro badan, balse uu iyada isaga dhigo shakhsi aad u jecel. Xitaa waxaa jirtay in mid ka mid ah gabdhihii uu la haasaawi jiray Jack ay la soo xidhiirtay Ashley, waxayna ka dalbatay inay kala hadasho Jack kadib markuu ku soo xidhay guri ay wakhti ku wada qaadanayeen, uuna si xun u jir dilay.
Waa arrin la yaab leh run ahaantii. Tani ayaa calaamad weyn u ah shakhsiyadda xun ee Jack Sabol. Hase ahaatee, gabadhan oo da'ahaan aad u yareed iyo jacaylka uu u qabtay ninkan oo xaddhaaf ahaa waxay sababtay in ay isaga dulqaadato waxyaabo aan mudnayn in loo dulqaato. Jack Sabol ayaa aad ugu fiicnaa shukaansiga, wuxuuna mar weliba adeegsan jiray erayo raaligelin karo gabadhan mar weliba uu ka dareemo in ay ka xumaatay, wuxuuna u raaligelin jiray sida in ay tahay qofka keliya ee uu adduunka ka fiirsanayo. Intaa kadib, gabadhan ayaa aad isugu taxalluujisay in ay kiniisadda maalin walba tagto, iyadoo ka tirsaneed kiniisadda Latter Day Saint of Jesus Christ. Waxay sidoo kale ka shaqa bilowday maqaaxi lagu iibiyo cunnooyinka fudud si ay lacago badan meel u dhigato ka hor safarka ay ku aadi rabto waddanka Ingiriiska si ay ula kulanto saaxiibkeeda Jack Sabol. Bishii Nofembar sannaddii 2021-ka, gabadhan ayaa isku daba ridatay wax walbo, waxayna markan isku diyaarisay safarkeeda. Waxay baasaboorkeeda ku soo dhufsatay 6 bilood oo fiisa ah. Waxay diyaarsatay tigidhkeeda diyaaradda, waxayna iska dhaadhicisay in ay la soo kulmi doonto saaxiibkeeda Jack oo ay in muddo ah isla socdeen. Qoyskeeda oo si hoose uga biyadiidsanaa ayaa iska caawinayeen. Hooyadeeda Kristi ayaa la hadashay Jack, waxayna ka codsatay in uu gabadheeda u ilaaliyo uuna ka taxadaro, wuxuuna ka ballanqaaday ballamo xaqiiqdii fulintooda uu marnaba ku fikirin naxariislaawahan. Taariikhda markay ku beegneed 12-kii Nofembar sannaddii 2021-ka, gabadhan ayaa macsalamaysay qoyskeeda, waxaana elaboorka keenay aabbaheeda, asagoo kula dardaarmay in ay is ilaaliso. Dabcan, waalidiinteeda ayaa aad uga xumaadeen safarkan, hase ahaatee wax ay ka qaban kareen ma laha, maadaama gabadhan ay gaartay 18 sano. Nasiib darro, gabadhan ayaa ku soo noqonin gurigooda, waxayna isla markiiba u gacan gashay nin ka duwan ninka iskala hadli jireen mobaylka. Waxay iska soo duubtay muuqaallo qurux badan markay safarka ahayd oo ay ku jirtay diyaaradda, waxayna u soo dirtay waalidiinteeda iyo qaar ka mid ah asxaabteeda.
Plane. We've got TV, blanket, pillow, water, space, and it's huge.
Muddo 10 saacadood oo safar ah, ugu dambayn Jack iyo Ashley ayaa kulmeen, waxayna u ahayd wakhti xusuus mudan oo ay wada sugayeen labadooda. Waxay degeen guri uu degnaa Jack Sabol. Maalmo kadibna gabadhan ayaa baraheeda bulshada soo dhigaysay sawirro qurux badan oo ay iskula jiraan Jack, waxayna tageen ama booqdeen magaalooyinka kale ah Essex iyo London. Mid ka mid ah boostiyadeeda oo ay soo dhigtay 11-kii Janaayo sannaddii 2022-ka waxay ku sheegtay in ay soo wadaan sawirro qurux badan iyo in ay booqan doonaan goobo loo dalxiis tago maalmooyinka soo socdo. Dhanka kale, qoyska ay ka soo jeeday gabadhan ayaa xoogaa nafiseen kadib markay arkeen sida farxadda badan ee ay iskula nool yihiin gabadhooda iyo Jack, waxayna gabadhan bilowday in ay qoyskeeda u ammaanto Jack, iyadoo u sheegi jirtay in uu yahay nin fiican, naxariis badan, mar welibana wakhti la qaato. Balse waxay ogeen gabadhan in ninkan uu yahay shakhsi aad u naxariis daran, ayna dabeecaddan ka tahay soo dhoweyn oo keliya. Waxyar kadibna waxay ogaan doontaa wejiga saxda ah ee ninkan naxariislaawaha ah. Sida saxda ah, Jack ayaa ahaa shakhsi aad u xun. Wuxuu lahaa taariikh madow oo xagga dembiyada ah iyo weliba shaqaaqooyin dhanka dumarka ah. Asagoo jiro 23 sano oo keliya, waxaa u diiwaan gashnaa siddeed dembi oo aad u halis u ah, waxayna dembiyadiis isugu jireen in uu si online ah uga hanjabay gabar uu xiriir la lahaa, isku dayo dil iyo in uu jirdil u geysan jiray dumarka. Inta ugu badan dembiyadan wuxuu u geystay gabdhihii uu xidhiir kala lahaan jiray. Markuu jiray 15 sano, wuxuu onlineka ka bartay gabar. In muddo ah markay wada socdeen, waxay u soo dirtay gabadhan muuqaallo anshax ahaan aan qurux badnayn, wuxuuna Jack Sabol bilaabay in uu gabadhan ku rakaateeyo muuqalladan. Sidaa daraaddeed waxay soo report garaysay booliiska, iyadoo ugu dambayn iska block garaysay nambarkiisa. Sida caadiga ahayd, Jack ayaa ciwaan kale kala soo xiriiray gabadhan, wuxuuna u sheegay inuu cafin doonin, asagoo u soo diray farriintan idinkaga muuqata shaashadda. Sannaddii 2020-ka, Jack ayaa haddana gabar kale oo ay xiriir lahaayeen u geystay jirdil xooggan, wuxuuna ku soo xidhay gurigii uu deganaa. Gabadhan ayaa ahayd isla gabadhii la soo xidhiirtay Ashley, kadibna ka codsanaysay in ay kala hadasho Jack Sabol. Sannaddii 2018-ka, wiilkan ayaa la xidhay kadib markuu hooyadiisa u gacan qaaday, waxaana la sheegay in maalintaas uu waayey kombiyuutarkii uu ku ciyaari jiray geemamka. Wiilkan ayaa derbiga si xun ugu dhuftay hooyadiisa. Intaa kadib waxaa lagu xukumay in uu mar dambe imaanin guriga hooyadiisa, balse wiilkan ayaa sii waday inuu dhibaatooyin isdabajoog ah u geysto hooyadiisa, wuxuuna marar badan gaarsiiyey Dhibaatooyin kala duwan. Xasaradda u dhexaysay Jack iyo hooyadiisa ayaa meel sare gaartay, waxaana ugu dambayn lagu xukumay in muddo 8 isbuuca lagu xiri doono xabsiga dhaqan celinta ee carruurta. Taariikhdan xun ee uu lahaa wiilkan waxaan ka sii fahmi karnaa in gabadhan ay u gacan gashay nin arxanlaawo ah oo haba yaraatee wax naxariis ah aan lahayn. Balse gabadhan ayaa u muuqanin waxaas oo dhan, waxaana indha tiray jacaylka xaddhaafka ah ee u qabtay Jack. Maalmo badan kadib, Ashley ayaa ogaatay nolosha saxda ah ee uu ku noolaa Jack Sabol. Wiilkan ayaa wax shaqo ahaynin, waxaa gacanta ku haysay hooyadiisa oo masruufi jirtay. Wuxuu inta ugu badan wakhtigiisa ku qaadan jiray qolkii uu degganaa, asagoo iska ciyaari jiray geemamka lagu ciyaaro kombiyuutarada. Waxay sidoo kale gabadhan ogaatay in Jack uu lahayn wax asxaab ah. Intaa kadib, Jack Sabol ayaa bilaabay in uu kontaroolo gabadhan kadib markuu arkay iyadoo la hadlayso qof ay deris ahaayeen. Tani ayaa la yaab ku noqotay gabadhan, maadaama ay ahayd gabarh furfuran, aadna u jecel dhexgalka bulshada. Balse intaas keliya kuma ekeen. Jack ayaa si zaa'id ah u cabbi jiray khamriga. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu gaaray heer loola cararo isbitaalka kadib markuu si xaddhaaf ah u cabbay khamriga. Markuu isbitaalka ka soo baxay, Jack ayaa gabadhan u diiday in ay aaddo kiniisadda oo ay ku taxneed. Wuxuu u diiday in ay fasax la'aantiisa la hadasho qoyskeeda, wuxuuna beddelay dhammaan akoonnadeeda baraha bulshada. Wuxuu ku qasbay in marka ay rabto in ay la hadasho qoyskeeda ay fasax weydiisato asaga, uuna sidoo kale goobjoog u noqdo wadahadalka ka dhexeeyo iyada iyo qoyskeeda. Wuxuu xaqiiqdii geliyey nolol aad u adag oo qaab daran, kalsoonina ay ka fog tahay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay Janice ku heshay mobayl ay lahayd gabar ay saaxiibo ahaayeen, waxayna isla markiiba wacday hooyadeeda, iyadoo u sheegtay sida ay nolosheeda isku beddeshay. Dhanka kale, gabadhan ayaa duubi jirtay jirdil walba oo uu geysta ninkan, waxayna ku qarin jirtay isla teleefoonkeeda oo uu xilligaas gacanta ku hayay Jack Sabol. Kadib markay isla hadleen hooyadeeda, gabadhan ayaa lagu qanciyey inay u soo laabato gurigooda. Hase ahaatee, midda la yaabka leh ayaa ahayd in gabadhan ay ku adkaysatay in ay la sii noolaato Jack Sabol. Subaxnimadii hore 1dii Febraayo sannaddii 2022-ka, dadkii dariska ahaa ayaa maqleen qayle ka imaanayso gurigii ay degganaayeen Jack Sabol iyo Ashley. Ilbiriqsiyo kadib waxaa la arkay gabadhan oo qaylinayso, waxaana gacanteeda ka muuqday dhaawac. Ashley ayaa sheegtay in Jack uu u geystay jirdil xooggan, kadibna ay ka soo carartay, iyadoo sheegtay inay ka cabsatay in uu dilo. Dadkii dariskala ahaa ayaa ku qalqaaliyeen in ay la xidhiirto booliiska. Hase ahaatee, gabadhan ayaa ka biyo diidday, waxayna u sheegtay in ay jeceshahay Jack, ayna rabin in ay booliiska u gacangeliso. Sidaa daraaddeed, waxa keliya ay samayn kareen dadkii dariska ahaa ayaa ahayd in ay la hadlaan Jack una sheegaan in uu dhibaatada ka daayo gabadhan da'da yar ee la nool. Sida caadiga ahayd, Jack ayaa dadka hortooda ku raaligeliyey gabadhan, wuxuuna u ballanqaaday in uu mar dambe dili doonin. Nasiib darro, waa markii ugu dambaysay ee ay dadkan nolol ku arkaan gabadhan. Muddo hal saaca kadib, qof daris la ahaa ayaa ku soo gargaraacay albaabka. Inta uu Jack Sabol ku mashquulsanaa shakhsigii albaabka soo garaacay, dhanka kale gabadhan ayaa mobaylkeeda fursad ku heshay, waxayna si dhuumaalaysi ah oo la hadashay hooyadeeda, iyadoo uga warbixisay waxa ku dhacay. Waxayna u sheegtay hooyadeeda in ay soo bixi rabto oo ay ka soo tegi rabto Jack. Hooyadeeda ayaa aad uga xumaatay waxa ku dhacay gabadheeda, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo hagaajisay tigidhkii ay dib ugu soo laaban lahayd waddanka Kanada.
I said, "Enough. This is done. Ashley, you're coming home." Yes, Mom.
Markay dhammaysatay mobaylka, waxaa arkay Jack Sabol, wuxuuna kula dhaqaaqay jirdil xooggan iyo in uu gaarsiiyo dhaawacyo culus oo aad u halis badan. Saacadda markay ku beegneed 11-kii iyo 22 daqiiqo, gabadhan iyadoo dhaawac culus ah ayay fursad kale ku heshay mobaylka Jack. Waxay fariin u dirtay gabdho ay isbarteen inta ay joogtay Ingiriiska, waxayna u qortay fariin u dhigneed sida tan: "Fadlan i caawiya, xaalad halis ah ayaan ku jiraa." Haddana saacad kadib, gabdhahan ayaa isla mobaylkan looga soo diray fariin kale oo u dhigneed: "Wax walba way hagaagsan yihiin, waa mahadsan tihiin." Fariintan dambe waxaa u soo diray Jack Sabol kadib markuu gacanta ku dhigay ama arkay fariintii hore ee ay dirtay Ashley. Balse gabdhahan ayaa aad uga welwaleen waxa ku dhacay gabadhan, waxayna soo aadeen halkii ay degneed. Gabdhahan ayaa gargaraaceen albaabka. Nasiib darro, cid ka furtay ma jirin, inkastoo gudaha laga dareemi karay in lagu jiro. Saacadda markay ku beegneed 4tii galabnimo, waxay wargeliyeen booliiska. Intaa kadib booliiska ayaa soo gaareen gurigan, waxayna Jack Sabol ku qasbeen in uu furo albaabka. Hase ahaatee, wuxuu diiday in uu furo. Booliiska ayaa jebiyeen albaabka guriga.
Waxayna markii horeba xidheen Jack Sabol ka hor inta ay raadinin Ashley. Booliiska ayaa qolka jiifka ugu tagay gabadhan oo dhaawac culus ah oo uu dhiig badan ka baxay, waxayna dultaallay sariirta. Ninkan arxanka daran ayaa 90 jeer mindi ku dhuftay Ashley, wuxuuna isku dayey in uu raaligelin deg deg ah ka bixiyo falkii uu ku dhaqaaqay, wuxuuna hadal kooban ku yidhi: "Waan waalanahay, maskaxdayda taa ma aha." Wuxuu si faahfaahsan uga hadlay siduu u dilay gabadhan iyo wakhtiguu u geystay weerarkan wuxushnimada ah. Dhanka kale, dhakhaatiirta gurmadka degdega ah ayaa isku dayeen in ay badbaadiyaan gabadhan. Nasiib darro, saacadooyin kooban kadib Ashley ayaa u dhimatay dhaawacyadii halista badnaa ee uu u geystay ninka naxariislaawaha ah. Midda naxdinta badan oo ay dad badan la yaabeen ayaa ah in Jack Sabol uu profile-ka Facebookiisa saartay sawir ay iskula jireen Ashley, waana daqiiqadooyin kooban kadib markuu u geystay weerarkan bahalnimada ah. Bal suurayso sida arxanka daran ee uu dhaqmaayey ninkan. Qoyska ay ka soo jeeday gabadhan ayaa lagu akhbaargeliyey geerida naxdinta leh ee ku timid gabadhooda, waxayna maalintan u ahayd maalin mugdi ah. Aabbaheeda ayaa rumaysan kari waayey geerida gabadhiisa, wuxuuna isla markiiba tegay saldhigga ciidamada booliiska ee ugu dhow, wuxuuna uga warbixiyey wax walboo ku saabsan gabadhiisa Ashley. Intaa kadib ciidamadan ayaa la xidhiireen booliiska waddanka Ingiriiska. Daqiiqadooyin kooban kadibna sargaal ka tirsan ciidamada boqortooyada Ingiriiska ayaa u xaqiijiyey in Ashley la dilay, hase ahaatee ay gacanta ku hayaan shakhsigii geystay dilkeeda. Waalidiinta gabadhan ayaa isla markiiba u soo duuleen dalka Ingiriiska si ay u soo qaataan meydka gabadhooda. Hooyadeeda ayaa sheegtay inay aad u xasuusato hadalladii ugu dambeeyey ee dhex maray iyada iyo gabadheeda. Bishii Sebteembar sannaddii 2022-ka, Jack Sabol ayaa qirtay inuu gacantiisa ku dilay Ashley Wadsworth, waxaana maxkamadda la hor keenay maalintaas caddaymo dhammaystiran oo aad u tiro badan. Ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 10-kii Oktoobar isla sannadkaas, Jack Sabol ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, waxaana kiiskiisa dib loo furi doonaa 23 sano kadib. Markay soo dhammaatay maxkamadayntiisa, Jack Sabol ayaa warqad raaligelin ah qarinnadiisa ugu dhiibay qoyska gabadhii uu sida xun u dilay, wuxuuna ka codsaday in ay cafiyaan. Halkan ayaan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan? Weli ma dhacday in qof onlineka iska barateen aad la wadaagto xidhiir? Sideese kula muuqataa in qof aad baraha bulshada iska barateen aad naftaada ku aaminto 100%? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.